Waxaan u sheegi lahay inay ila soo hadasho. Aabbaheedaan ahay, Maxamed Amiin Liibaana la yidhaahaa. Makasino inay ila soo hadasho. Haddii ila soo hadasho, wixii ka dambeeyana gabadhii aan la kulmaan jeclahay, haddii Ilaah yidhaaha.
Aabbahan Soomaaliyeed waa 95 jir, boqolkiisii wax ka yar 5 sano ayaa ka dhiman. Aabe wuxuu ahaa mid ka mid a shakhsiyaadkii farsamayaqaanada samaynta dharka Soomaaliya iyo Alindiga. Laakiin ujeedka maanta u yimid kaas waa ka xanuun badan yahay. Gabar ayaa ka maqan, gobol ayuuna uga yimid baafinta oo keliya daraaddeed. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xidhiira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiigfuranka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha keliya muuqaalada shargareeya, meelo badan gaarsiiya. Aabbaha Soomaali intaan u gudbin, saaxiibayaal, followna soo dhaha oo subscribe YouTube-kana dhaha. 500 oo subscribe inaan gaarna ayaan rajeynayna YouTube channelkeena, laakiin weli 410,000 ayaan maraynaa. Hore noo riixa. Toddobaadka dambe aan isku imaano annagoo gaarnay 420,000. Waa codsi, waa codsi, dadaala socda maalmahan. Soo dhow aaba, marka hore magacaago dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Maxamed Amiin Liibaan.
Maxamed Amiin Liibaan.
Maxamed Amiin Liibaan.
Waaya, intee degan tahay?
Xaafadeeda waxa waaye waxay Kacda.
Kaxda degan tahay.
Kacda labaad.
Yaa kaa maqan?
Ya?
Yaa kaa maqan?
Gabar aniga aan dhalay aa iga maqan, waxaana laga joogaa 17 sano.
Magaceed?
Magaceed waxaa la yidhaha Fawziya Maxamed Amiin Liibaan.
Gabadhaada Fawziya meeqa sanay maqan tahay?
Ha. 17 sano ay maqan tahay.
Haye.
Gabar baariya ee oo aad u fiican, aad bay i mixneynaysay ilma, yani aad yani aan u jeclahay. Waa iga tagtay. Waxay tiri waxaa maxaa Sacuudiya aadaa, ha teginaa iri. Waxay tiri markii dambe waa tegaa, waayeelaa tahay, dhaqaala aan rabaa inaan ku keeno aabba ogaawa. Waxay igu war dambeysay Boosaaso idoo joogto. Waxay tiri aabo waa baxa, waa baxuu hayaa, Boosaasaan joogaa. Maxaa ku wadaaya adiga, iska dhaaf, irsaaqada Ilaaha dhibayan, iska dhaaf. Mayra waxay tiri aabbo ani ma dhaafaayo, waayo daraadada u baxaa, nin weynaad tahay, ilma caruurna hadda waa dhashay, haddana waxa naaga kalaad qabtaa, yani waxaa laga yaabaa in meeshii xoogaa dhaqaale la'aana gasho, saas darteeda u baxaa ay tiri.
Haye.
Bas waa u faatixeeyey, $10 kusoo tuuraa tiri, 10kii doolarna ma isoo gaarin, saasay ku baxday cunugtii.
Haye.
Hadda Ilaahay waxaan ka codsaa, Ilaahay aan weydiisay, ha walaalahayda idinka tihiin aad nawadeetaasa inaad ii baafisiinoo ii raadisiinoo, haddii Ilaahay siraa Ilaahay noo fududeeyo, gabartii ili soo hadashaan rabaa ama anigaan la hadlo.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aragto maxaa ka codsanaya?
Yaa?
Ciddii aragto maxaa ka codsay gabadhaada?
Ha. Ma fahmin weli.
Qofkii gabadhaada arko oo meel ku arko maxaa u sheegi lahayd?
Ha. Ha. Gabtada waxaa la arkaa oo meel lagu arkaa.
Ha.
Waxaan u sheegi lahay inay ila soo hadasho, aabbaheedaan ahay, Maxamed Amiin Liibaana la yidhaahaa. Makasino inay ila soo hadasho. Haddii ila soo hadasho, wixii ka dambeeyana gabadhii aan la kulmaan jeclahay, haddii Ilaah yidhaaha.
Markii ay baxaysay meeqa jiray ahayd?
Markay iid maqlaysaa.
Markii ay tegaysay meeqa sanay jirtay?
Ha. Waa haddii isbato waa 18 jir, 19 jir.
Ha.
Ha.
Ma guursatay?
Ya.
Ma la qabay, xaas ma ahayd?
Ya.
Nin maa qabay?
Iyada markaasa?
Ha.
Maya, nin ma ku ogi ani.
Ha.
Nin ma ku ogi.
Waayahay, qabiilkeeda yaa waa qabiilkeeda?
Ya.
Soomaali qabiilkeeda yaa waa gabadha?
Soomaaliya waaye.
Yay ka tahay?
Soomaaliya Biimaal ay ka tahay.
Ha.
Biimaal Maxamed Xaniftaray ka tahay.
Maasha Allah.
Ya. Ha.
Waayahay, gabadhaada hooyadeed aawe?
Hooyadeeda waa dhimatay, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiye.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa gabadhaada in la helo oo lagu caawiyo. Telephone number oo meesha lagu qor noo sheeg. Lambarkaaga noo sheeg.
Ya?
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkeyga waxaa waaye furaha 5 94 65 74.
Haye. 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 Mar kale ku celi, furaha waxaa waaye?
Waxa waaye furaha 5 94 65 74.
Haye. Ah, maasha Allah, lambarkaasaa meesha lagugu qoraa. Hadda adiga meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 95 sanadana ahe, 95 sano sanadaana ahe.
Ah.
Ha.
Markaaga hore maxaa ka shaqayn jirtay?
Ya?
Adiga maxaa ka shaqayn jirtay markaaga hore?
Aniga caruur waxay dhaliyaa.
Maxaa ka shaqayn jirtay?
Aniga?
Ha.
Aniga waxaa dadka oo dharka aliindi suubiyaan ahay. Hahay.
Farsamo yaqaan ahayd?
Farsamo yaqaana ahay.
Waayahay. Caruur meeqaa ku joogta hadda?
Caruur hadda waxay joogtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, afar ilaa saddex kale todoba maya.
Toddoba.
Afar ilaa afar kale.
Sideed.
Sideed.
Ah, maasha Allah. Isku hooyo miya?
Ya?
Isku hooyo miya, isku hooyo?
Maya, kala hooyo waaye.
Ah.
Kala hooyo waaye. Ha.
Waayo aabe, insha Allah waan raadinaynaa ya.
Haddii Ilaahay siraa.
Insha Allah.
Duco qabooshin.
Ah, dhib ma lahan.
Waa idin duceha.
Haya, waa lagu raadinaa.
Waa idin ducee. Ilaahay waxaan ka baryaa, ilaahay waxaan ka baryaa idinkoo faraxsan annagoo faraxsan inay gabartii nala soo hoso oo haddana idin soo salaamo raalli, yani Ilaahay nii soo tuugo.
Sax waay.
Ah, yani kheer ateesha idinkane.
Insha Allah.
Ha.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, adigoo janno galay, anoo janno galay. Sabab dadkan Soomaalida caawinayno, qalbi wanaagga, shargaraynta muuqaalada, duubista, cid walba oo weliba arrintan ku faraxdana Ilaahay ajar ka siiyo. Intaan dib u kulmayno, Ilahay wax walba awoodaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.